Waana isfahan, anna waxbaan doonaya, anna waxbaan doonaya, waynu ka wada hadlaynaa. Waad fahantaan u malaynaya. Maxbuu idiin qariyey? Maxaa u diiday? Ma raganimada ina Biixileeye baynan lahayn? Maxaa siya saw kuwii lahaa diblomaasiyiin baanu noo, siyaasiyiin baanu noo, waxbaanu garanaynaa iyo jahaan u soconnaa iyo annagaa wax garanayna, annagaa wax samaynaynaa. Maxaa shacabka maxaa ka qarsoon? Wixii ugu adkaaba ina Biixi u keenay in Etoobiya bad iyo dhul doonaysay, isna wuxuu doonay wuxuu ugu adkaayay shacbigani ku riyoonayeen, ictiraaf buu doonay. Maxaa qarsoon halkaa? Horta wax ka fahma inaanay dadkani aanay marka horeba isku shaqo ahayn. Halkaa wax ka fahma. Waa fahamtay baan u malaynaya. Ciddii su-aal qabtaa soo dhawaada.
Haa, war su-aal yaa qabaa? Sida.
Liiban, horta waan ku salaamayaa. Waxaan ku su-aalayaa adigoo mahadsan, waxaad ahayd mucaarad adag oo ka mid ah xisbigii Wadani, still waxuma inaad tahay. Iminkana dowladdaad mucaarad ku tahay. Mucaaradnimada ma sii wadi doontaa mise waad ka dhimi doontaa? Intaasaan ku su-aalayaa adigoo mahadsan.
Horta dee waa ka dhimaysaa iyo ma sii wadaysaa meesha maba taalo. Anigu horta activist baan, de qof u dhashay baan inaan active ahaado oo political waa shaqadayda inaan political siyaasadda analyze gareeyo, joogo, waa hobbigayga. Dad hobbigooda waxa weeye xukuumadda inay guul wadayaan oo ay maal sameeyaan, ay hanti sameeyaan. Anigu horena bakhaar uma furan, te xukuumaddii horena kama ganacsan. Caaro Cabdalle Ismaaciil ama intuu iibsanayo 2da milyan qaadanaya kuma biirin. Maalin baanu Turki isku aragno, wuxuu yidhi ninka qudhaatee lacagtaa xaq u lahaa waxba iga weydiin baa saan maxaad ku qabatay? Wuxuu yidhi dhowr ciyaalna waan ka dhoofiyey, 18 iligna waan ka gashaday, guryana waxaan ka dhistay Ceeri Gaabo. Horta siyaasadda kama bacmishtireeyo, dareenka dadweynahana kama bacmishtireeyo. Xukuumad anigu aan soo dhisayna intaan hoos fadhiisto sacab uma qaracdo, sax iyo qaladba kuma raaco. Habeenkan ku kala bodnay taliya bilayska soo qoray, bilayskiisii ay idiin soo qoray qol caday buu ka hadlay. Inaan hadli karo ayay horta dadku ogaadeen. Xataa aan xukuumadda aan dhisay wixii qalada ku diidi karo. Ilaahay baa qaabkan ii abuuray, waa qofkaan ahay, waa who am I, waa identitygayga, shakhsiyadayda ayaa sidan u samaysan. Qodobka horta fahm inaan waxna diidi karo, waxna yeeli karo. Haddaad fahamto marka wixii qaldan waan diiday, wixii saxanna waan yeelaa. Taasi waa point. Ma sii wadaysaa? Waxay ku xidhan tahay hadday xukuumaddu hagbaddaa wado, ay dalaadhacayso, ay riyoonayso oo ay meelaha kolba ku luloonayso oo walaal cisbitaal noo dhisay iyo dhakhtar noo dhisay iyo aamusnaan lagu meherinayo, dee annagiina waa nagu ceeb soo dhisnay, qabiilka iyagana waa ku ceeb, qarankana waa ku ceeb. Marka wixii ceeba dhinac baa laysaga duwaa. Isaguba shalay wuxuu ku taageersanaa wixii ku ceeba Muuse Biixi, Suldaan Xasan inuu ku taageero, weliba maal ku siiyo, uu yidhaa ceebtay Subeer Awal iska maydh. Annagana waxaa nagu waajiba Garxajis inaan nana war wixii ceeba inaga maydha, iyo inaan la qaadana keligii ha ku ekaatee iyo afarta Cali Abukare ka tijaaray ula socdee, ceeb iyo caydh ha wada qaadina Garxajisow. Su-aal kale.
Waad mahadsantahay Liiban. Mid kale ku su-aalaya, waxaad ahay waxaa kugu xidhan boqolaal kun oo reer Somaliland, ama Garxajis ha ahaadaan ama beelaha kale ee Somaliland ha ahaadaan. Xagga siyaasadana miisaaneed baad ku leedahay. Ma samaysay analyse haddii aad mucaaradadaada sii wado dhaawaca ay dowladda u geysan doonto ama ay dhiciba karto inaad gebigeedaba dowladda liliijiso? Taa iyada wax analyse ma ku samayso? Ma eegtay in ay xaggaa ay dowladda ku dheedo ay liici doonto haddii aad u labadaxaasato?
Horta dowladdu ma eegtay ninkii kursiga saaray inuu lafteedu ka ridi karo? Eeg, iyagu waa bilaa xisaab, laakiin anigu xisaabtayda way taadaa. Anigu shalay tole toddobada reer Sheekh Isxaaq baa iga soo horjeeday, reer quraataan wata kaan ka dhashay, taasina raganimay ahayd oo iyagaa kala daadsanaa. Maantana waxaan wataa toddobada reer Sheekh Isxaaq. Haddaan baxo waxaa hareeraha iiga taagan Habar Jeclo, Arab Weyne, Subeer Awal, Nuux Ismaaciil, Sacad Muuse, dhashii bakhaarada suuqa u ahayn aanu shaar ku ahayn, intiiba ay wada berber taageen. Malaayiin Garxajisna garbahaygay joogaan. Ciise iyo Samaroon iyo Gadabuursiya, Kishiya, Gurguriya, Madigaan, shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland hareeraha iga fadhiyaan. Horta shalay maantaan ka shacbiyad badan, midhkaa faham. Shalay maantaan ka shacbiyad badanay. Garxajisna waa saddexdii xarafeen aniguba samaystay oo nina mulkilihiisa demacayo iyo aasaaskiisa iyo asariyadiisa halkay ka timi. Garxajisna waa kaan samaystay aan ku faanayo aan taaganaho aniga ah kaan magaca u sameynayay weeyaan, aan diidanaa 30 sano kursi ma geeyo. Saakana nin ka ballaadhan baan.
Ma gudbana maihi. Qofku ma gud buu noqonaya hadduu Garxajis u taagnaado. Waar anigoo mugayga iyo kartidayda iyo xiniyahayguba qaadi karo duriyadda reer Sheekh Isxaaq Ciise iyo Samaroon iyo calanka iyo haybadda iyo qarannimada oo Xaaji Cabdiwaraabe bedeli karaa, inaan miishan aan ku guulaystay uun sii fadhiyo oo aan idhaahdo uun Garxajis baan aasaasay, dowladda anigaa ha iga taabanina, ma gud baan noqonaya? In Cirro u gudbo madaxweynuu noqdo anaa gudbiyey. Laamida isagoo ku dhacayaan gudbiyey. Rag ma garab taagnayna, xiniyaha lagala baxaya cayladiisa caawa lacagaysanaysa, ciidda isagoo lagu shubaya anigu dawada u keenayay, tacanbaartoon odhanaya isoo ekaysi, isoo ekaysi, soo odhanaya matii la isku cadaynaya. War la isku cadayn maaye, waad lagu cadeeyey, inta kalena ka daba caddee. Halkanaa looga qaaday hablaha Garxajis baa lagu diray Cabdiraxmaan, multivitaminka Cabdiraxmaan la siinayay. Hadda waa maqlaysaa, xafladaha Red Bull baa lagu keenaya Cabdiraxmaan si aanu iga luloonin. Cabdiraxmaan Red Bull baan xafladaha ugu keeni jiray oon odhan jiray cab waa sharaab, intan galaas qurux badan ku soo qaadan hudheelada ugu tago, saan inta hayga luloon, hayga seexan, hayga fadhiin. Haddaba nin kartidaa laan anigu ahay oo xafladda London 4 saacadood la soo jeediyo Cabdiraxmaan Red Bull siin wadnuu markuu gariirina saddex caagadood biyo qabow talaagada Hilton uga soo saarayay. Ninkaasaanay Cabdiraxmaan anaa kiniinada Cabdiraxmaan qaadayay. Ilaahow kansar carabkayga aan idinkala hadlaya ku rid. Kiniinada Cabdiraxmaan anaa iibinayay. Marka Muuse cambaarta baaruudda rashka sidaa indhaha ugu sayro, haddaa maqlaysaa, maalintii adkaatay godka lagaga baxaya ninka dhiibaya anigu ahaa. Laakiin halkii haddaan taagnaado Cabdiraxmaan madaxweynuu noqday, fantastic. Ama ha ku gama ama ha ku luloodo, missionkaygu intaasay ahayd. Wuxuu kiniinii cunaya waxaan Red Bull soo siiyo. Saakase afar taag fadhiya hadday Red Bull la siin waayeen, ridganna siin waayeen, talana u keeni waayeen, tusaalena u keeni waayeen, dowladdiina noqotay dowlad la isku dardaray, dee waa fashil. Fashilkana Allaa baday. Xiliyana kuwa kugula jira mee waa kuwii lagula barbar taagnaa. Aniguna xiliyahayga ilaa qiyaamaha in Cirro laag taagnaan maayo. Haddaba maqlaysaa, ma gudbana ma yihi. Siyaasadda qofku waa inuu gudbo nolosha. Anoo xulafo Garxajisa oo walaalahayo ila dhashay dhistay oo adkaystay oo G36 ah, maxaa ii diidaya saaka Isaaq inaan dhisto? Maxaa ii diidaya dadka ila dhashay in Caynaba laygu soo dhaweeye? Maxaa ii diidaya war markaan Ood Weyne iyo Burco ka tallaabo inaan Garadag nabadgelyo ku seexdo? Maxaa ii diidaya war inaan reer Samatar la joogo oon geelooda ii dhaqaan oo ii geela Makaahil iyo ka reer Samataraan soo cabe? Maxaa ii diidaya war Gabiilay Nuuro inaan fadhiisto iyo gobolkii cagaarnaa reer Xareed iyo reer Dalo la sheekaysto? Maxaa ii diidaya? Ma kii barag fadhiya oo ma sidiisaan ma gudbo ahay? Isaga waa la soo gudbiyey, anigu dadka anaa gudbiya. Boqor sameeyaanay anigu, king maker baanay anigu. Boqorradii kale aan doonaya inaan sameeyo ma fadhiisato shinnida, boqorkeedu ma fadhiisato quraanjadana, boqorkeedu ma fadhiisto. Anigu boqor sameeyaanay. Liibaan oo fadhiisan ninka meel igu leh dee anigu dee boqorkii waan sameeyey. Boqorku hadduu boqorad noqdo dee maanaa bedelaya? Allaa bedelay. Hadduu ama boqorad haydinku noqdo ama princess haydinku noqdo ama buuq haydinku noqdo, taas idinka idin taallaa. Laakiin anigu boqor baan samaynayo, kursiga boqorraa loogu talagalay. Haddaad tidhahdaan war ninku boqor ma aha, war waa princess, war waa boqorad, war waa balaayo kale, idinka idin taalla. Waxa ka sheekaynaysaan aniga ima taallo, shaqa aniga ii taalla maaha. Anigu boqorkii labaad baan daydayayaan soo wadaa, anigoo reer Sheekh Isxaaqaan soo wadaa, anoo Somaliland aan soo wadaa, boqor qaranka iyo dadkaba badbaadiyey oo haddaan ku idhahdo xeerka qoomuluud ku ansixiyey, iska daa opinionkaygii aragtidayda iga xishoonaya. Waxaan rag iyo rabbi toona aqoono rag shaax la cabin ayaanu shalay dhisannay. Annagaa dhisannay, annagaa Red Bull siinay, annagaa toosinay. Inantu adeerka iyo la qaraacayaanu nidhi waa in adeertayo laabtaanu ka qaraacana, laamida gacanta ka qabtaan idhi ii toosiya. Macambaar baa loo yeelaan idhi adeero caddaan ka wada dhiga. Adeera ma bilaa faytamiin baa multivitamin u dira. Adeera ma dhiiga ku yar dhiiga u dira. Adeera ma biiga ku yar biiga u dira. Annagaa dhisannay Cabdiraxmaan, annagaa boqor sameeye ah, annagaa dhisannay Cabdiraxmaan, magacana u dhisannay, beri tolena rag kala dhisanayna. Ma gudbana mini meeshii loogu talagalay fadhiyey waanu gudbaynaa.
Liibano, su'aal ma ku weydiiyaa walaal? Anuu Samaroon baan, su'aal ma ku weydiiyaa walaal?
Ku soco.
Su'aal ma ku weydiiyaa inaade?
Xabad bay hadhay, xabadda ugu dambaysaan weydiinaya Liibaan.
War anaas hal su'aal ida hal daqiiqo waan ku baryaa, anuu Samaroon baan.
Kaadi waad weydiisaa aduhe.
Tigore. Ku soco, ku soco libaaxow, sii daa.
Hal su-aal Liibaan, horta waad mahadsan tahay. Waxaad ka soo jeedaa dalliyad fac weyn oo dee loolta waxa weeyaan dallada Somaliland. Nin miisaanlena waad ku lahay dowladdii dhalatay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Wadani. Sharciyadda Somalilandna waxaad wadataa mawjad.
Ma kuu muuqataa dowladda maanta jirtee 9-ka bilood jirtay, haddii aad u labalaxaadsato, inay ragaadi karto oo waddada saxdaa ka baydi karto, oo taasina ay noqonayso markaa aad dowladdiiba kufin karto? Waayo shacbiyadda kugu xidhan, shacbiyadaadu way badan tahay.
Waxaad leedahay
Markaa ma kula tahay inaad miisaanka iyo culayska Liiban aad ka yara dhinto?
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Muuse Bixi 6 bilood markuu joogay ayaa caddo guda oo caaqil Yoonis ah ayaa la yidhi Garxajis buu guddoomiye iyo buurtaa la saaray. Cirra uu dhinac fadhiyey, reerkaa la isugu wada yeeray. Gaboose khudbaddu ku hadlay habeenkii dambea la soo daayey. Garxajis oo dhan baa la isugu yeeray. 6 bilood markuu fadhiyey baa lai diyaariyey 46 sarkaal, saa la yidhi Liibaan u gudbiya. 6 bilood markuu fadhiya 27 agaasimee si wasaaradaha uga soo warramaan iyo shaqaalahooda laysoo gudbiyey oo la isku xidhay oo mid walbana lasoo shukaamiyo qabiil shaqaynaya ayaa hawada laysoo fadhiisiyey. Habeen muu nasan. Siidhigii maalintaa lagu bilaabay subaxuu ka degay ayaa la joojiyey. 18 askara dushiisa lagu qowraca. Warqad baa la qoro, waxa la yidhi Saaq dagaalka ha ku jabaano, ha ka hadhaane, baayidoor iyo maryaaloole ka hadhoo ka reeba. Waa laga reeba. 27 dowladood oo ku tababaranaya Laascaanood nin lagu toogtay wadan iyo saan laysu fahmin. Hadday dhegayso, Daarood oo dhan bay isugu tegay, ilaa Jigjiga ilaa Xamar baa laga shaqaynaya. Jabuuti baa dagaal ku soo qaaday, Imaaraad baa ku waday, China Taiwan la dagaalamayaa ku waday, intaaba xiniyihiisu ku hayay. Tani maxay tahay? Ciyaalka tiktokerkaa xidhaysa yaan layga hadlin odhanaysaa. Tani maxay tahay? Goosha lacag ku siinaysa hay soo dhaliili, goosha bootar soo marsato keeg cunaysa. Tani maxay tahay? Maxay tahay? Xukuumadda waa maxay? Maxay tahay? Ma gamba yarbaa inan yaro qasil marsato TikTok soo fadhiisatay bay tiri $5,000 qaado ha hadli. Maxay tahay tani? Raggii ragga ahaa naaraha Daarood Ismaaciil iyo Soomaali isugu geysiiye, China iyo Jabaan bay la dagaalamayeen, Alcadaalana way ku furnaydeen, cidnay may laaluushaynine. Tani maxay tahay? Nuguli waxay tahay weydii dadweynaha hadday daalaadhacayso, haddaanayse dee sidii ragga u shaqaynaynin. Maxay yaa yidhi iyaga meesha kaalaya? TikTok baa laga hadlay, soo xidha. Gaboosaa hadlay oo niibaa qolkiisa ka hadlay, soo xidha. Maxay soo xidhaa? Kani Daarood buu eryanaya, waarada dibadda u bax, carruurta ciyaalka ku jira iska daa. Su'aal kale.
Inta ugu dambeysaan kusii weydiinaya raallin adiga Liban. Liban, horta waxaad ina aqoon badan oo aqoon leh in egas beedana waa tahay xagga siyaasadana u dundaloola. Miisaaniyadda iyo shacbiyadda aad wadtana wadagta way ballaaran tahay. Iminkana miisaan aad iyo aad iyo aad u badan baa dowladda 9-ka bilood jirtay aad saartay. Marka la eego shacabka reer Somalilandna waxa ay kuu dhegeystaan si qaydal xad ah oo ay kugu xidhan yihiin, waayo lama arko ama 1000, 2000, 3000 in ka badan baa ku daawata, taasay isu sheergareeyaan. Hadalkaaguna waa hadal miisaaman oo isu dheelitiran. Waxaad soo qabatay iyo halgankaagiina ee nadiifta ahaana waa la ogyahay. Markaad waddooyinkii hore iyo wanaaggii hore aad soo fashay aad dub eegto iyo waxaa imika jooga situation.
Yaa war su-aasha kusoo dhawaada. Su-aal yaa weydiinaya caqilka? Su-aal yaa haya?
Weydiinayso hal su-aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Sidaa geljirow, sidaa.
Awla Caqil, waan ku salaamay, caafimaad baan ku rajaynayaa abti.
Soo dhawaada.
Allah. Halkan waan salaamayaa, caafimaadna waan ku rajaynayaa. Waxaan maqlayaa adigoo leh waan yar xanuunsanaya, xanuunkana Ilaaha kaa qaado. Ma laga yaabaa, su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa dalkii inaad timaado oo si aad jaranjarta siyaasadda usoo qabsato, haddii la qabto baarlamaanka doorashadiisii aad ka soo gasha halkaa? Ma suurtagal ma taho? Ma imanaysaa dalkii haddii doorashada la qabto? Intaasaan doonaya ku weydiiyo.
Dalku markuu raggu haystay mujaahidiinta ahaa, ragga ragga ahaa ee xurmaynayay, ragga ku yidhi xeerka qoomuluudkay ansixiya, rag raggana wax ka yaqaana, shaaxna la caba, raggana garanaya, ayaan idhi waarigadaa ragga iyaga ah u tegi maaye. Hadda iyagoo odhan karaa waa ninkaasi abtuu iyo waan dhaafi karaa, 7 sano u imaagayay, iyagoo Jaamac Shabeel 7 sano caayayey oo ku yidhi xeerka qoomuluudku ansixiya, raganimo ku dhaafay iyo karti iyo xiniyo, ayaa aniga i leeday ciidan yaroo tiktokara oo laba kelmadood liibaankaaga yidhi ragga waxa u kaalay kuwa anoo rag u iman waaye aan u imaadaa kuwan waxan. Hadda raggii baan u iman waayaan ku yidhi xeerka ragga wax ka yaqaanay ee yidhi war Jaamac Shabeel maalin ayaad kayd buu iyaag fadhiistay.
Isagana isagoo kacaakufaya oo kaalaadhacaya ayaan anigu kartidaa iyo xiniyaha u yeelo. Isaaqna ogyahay, Somalilandna ogtahay, historyguna taariikhduna iyadaa isqortee, lama qoro mar labaad. Kaasaad leeday u yeedh. Ninku weji igu odhan kari waaye, qolka qol cada igu weydiin kari waayey, weji maalinna xasuusan waayey ayaad leedahay aniga u kaalay. Warde raggaa loo imaadaa. Mar haddaan raggii seegay inaan u imaado, waxaan rag ahay inuu iman maayo. Ka baxay.
Waayahay, war yaa su-aal kala qaba?
Asalaamu calaykum. Caaqil Axmed anaa qabo. Liibaan Alcadaale, waxaan doonaya inaan hal su-aalo weydiiyo ah. Liibaanow, nin dhalinyaro oo siyaasadda aad u falaqeeyaa tahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhowr iyo 30 sano u dhisnaa. Dhowr iyo soddonkaa sane ee uu dhisnaa, waxyaabo raadeyn ummadda kala qaybiya kumuu soo dhisnayn. In ummadda laysku hayo la mideeyo horta ku dhisnaa. Waxaad u badheedhay oo dadnimadaadii iyo
Yaa su-aal kala qaba?
Qaba caaqilkeena su-aal weydiiyo.
Sida cawoy, sida cawoy, sida walaal.
Haa, Liibaanow, in adeer haddii aad Red Bull siinaysay uu ninkaa aan hadli karin, adigaba ku hor iman karayn uu ah uu yahay Ciro, ood ogeyd, maxaad noogu qarisay ee inamadayada ku dhinteen ee ay dhuunta ku daloosha ee lagu laayay ee aad adigu dambiga nooga gashay, haddaabaad ogeyd inuu sidaa yahay?
In adeero si aad Antoni gabadh kale kuu odhanin oran maato dalka ma geydid oo ma fuushid, si aan ilmahaaga loo odhanin.
Markii hore.
Intaa dadku malaayiin bay u bixiyaan. Oromo Amxaaradu waxay u diiday kaba inay xidhaan, maantana waa madaxweyne. Axmed Jawhari bay ku heleen. Inaad igu ammaanto mooyane dhaliil hayga dhigin, noocu doonaha noqdee. Oromo wuxuu ku noqonayay iyo wuxuu abaal u gudayay de isaga intaa Laabi Axmed, laakiin Axmed Jawhari de uu mara uu toosiyey. Inaadeer Oromaynu noqon layn kabaha loo diido, duriyadda reer Sheekh Isxaaqna lamaynaan goolaafsaneen. Marka inaynu Red Bull siino, aynu toosino xiniyo kuwa kugu jira waa kuwa lagula garab taagaye. Hadda halku doonaha ka dhacay, in adeera uu guul taariikhi hayde, ilmahaagu madaxweynuhu isu sharaxi karaa. Isaaqna waxay is odhanayaan buurtii bay korayaan, iska siiya. Waad ifahantaan u malaynaya. Raggaynu wax la qaybsanay, Isaaq baynu dhex joognaa, wayna xukumeen, waynu xukumnaa, say doonaan ay nagu xukumaan, noocay doonana keenaan. Qola askari keentay, qola mid hurdo keentaba, qola waliba noocay doontaa keento. In adeeray markaa inaad igu ammaanto mooyane dhaliil hayga dhigin.
Malay maqlaya aniga?
Su'aalka.
Malay maqlaya horta?
Hay, sida maayarko rumalaya.
Ima soo saaray anigu inaan saaranahayba, laakiin waxaan filayaa inaan saaranahay. Niyo khadka malaa iga xumaan malanaya. War Liibaan, waan salaamaya.
Anaa ku aragnay, sida anaa ku aragnay, waad saaran.
Waan salaamaya Liibaan Xuseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu wuxuunan doonaya inaan laba su-aalood kaa weydiiyo arrimaha dibadda iyo waxa weeye foreign policy-ga. Bal hadda waxaan doonayaa inaan biidni Illahi alkariim Somaliland iyo dadkeena dhegeysanaya iyo magaranaysa bal inaad u iftiimiso. Waynu ognahay oo arrimihii dibaddu imika dee waxay iska noqdeen yacni darajadii ugu hooseysay baa la maraya. Wasiirka arrimaha guduhu, waxaan jeedaa wasiirka arrimaha dibaddu, xaaladiisa waad ogtahay. In Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha Somaliland, xataa sawir laga waayo, in saaka maaragtay ladhaa naga baxo iska tag, in waxa weeye Ilaahay kuma samata diide ee arrimihii dibadda oo aad ogeyd in dhowr iyo 20 dal Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama la keenayey, in waxa weeye ciidamadii halkaa ay imanayeen, in Kongresska intaas oo kun oo dollar lagu bixiyey, maxaan ku dhahay, in loo loobilangareeyo oo Kongresska maaragtay aqoonsiga Somaliland looga malaayiin dollar aynu ku bixino, in Maraykanka iyo reer Yuruba kusoo hirtaan dimuqraadiyadda iyo maaragtay arrimaha bartaa ka jira. Maanta in maxsuulkeeni noqdo in Cabdiraxmaan xataa uu Abiy Axmed ka heli kari waayey inuu kusoo dhoweeyo airportkii oo xeradii Birjeex oo kale la geeyey iyo meel waxa weeye wanyaalaha iyo tagsidu dadka ku cunto in la istaajiyey. Maxaa kalifay bay kula tahay? Maxaa hoos u dhigay arrimihii dibadda? Maxaa Cabdiraxmaan maanta waxaan arkayay clip Abiy Axmed oo gaari ku wada Muuse Bixi baan arkay. Ilaah bay goog inaanan been idiin sheegay. Ra'iisul wasaaraha dalka oo gaari ku wada Muuse Bixi baan maanta daawada. Ilaahay googi arkiifyada ku jirta lasoo saaray. Yacni in Cabdiraxmaan Cirana darajada uu gaadho, in sawir lala gala in la diido oo uu Abeeye waxa weeye yeso oo darajadeeni halka loo dhigo oo waxa weeye maxaan ku dhahdaa Ilaahay kuma samata diide ee safaaradii ku taallay Addis Ababa hoos loo dhigo, baasaboorradeeni la candadowlo, in Cabdiraxmaan Cire uu sawir la geli kari waayo, Muuse Biixina baabuurka lagu kaxeeyo. Waa maxay farqiga intaa leeg? Maxaa dib u dhacay nagu kalifay, Liibaanow? Maxaa Somaliland magaceedii hoos u dhigay?
Maxaa yacni maanta goormaa ictiraafkii Somaliland barxadda Garowe soo fadhiistay? Goormaa aqoonsigii Maxamuud Salabaan iyo naga galay barxadda Garowe? Oo bal Liibaanow, arrimihii foreign policyga iyo dibadda bal inaad aad u dul istaagtaan jeclahay.
Ficilaa loo kala qabay. Muuse Biixi isagoo Maraykana oo aqoon-yahana oo Maraykan wax ku bartay oo dhallinyaraa ayuu ka dhiidhiyey ficil daleed iyo mid dowladeed.